Diiwaangelintaas muddo biliya waxoogaa ay soconaysa, gobollaynu la tartamayna, wax badan badan badanna hadhow way kaaga xidhnaan doona. Iminka bilaash baa lagu gelaya, 60,000 bay ku dhowdhowdahay iminka. Burcana waxaynu nahay 400,000 oo qof baa ku nool. Annagu dhallinyaradan tirsanayna, dadkayga waaweyn waa 30%, waa 25% waa la yidhaha, laakiin ciddaan tirsanaynaa waa dhallinyarada. Waxaan ku celcelinaynaa si aynu ula tartanno gobollada Somaliland, oo inagu gobollada yaryaree inaga hooseeya lama tartanay. Ciddaynu la tartamaynaa hada jeer waa ayo? Dee waa Hargeysa. Inagu Boorama la tartamayna, Laascaanoodna la tartamayna, Ceergaabana la tartamayna, Berbera la tartamayna. Waayo waa gobollo xagga masaaxada juquraafi ahaana inaga yar, xagga population ahaana inaga yar. Marka ciddan hada jeer isku dhowdhowna waa gobolka Maroodijeex ama Waqooyi Galbeed la odhan jiray. Diiwaangelinta ha la galo, si fiicanna kaarka loo qaato, wax badan buu kaa difaaci doonaa hadhowto. Adig iyabaa laydin kala saari doonaa, ninka ajanabiga kuwa ee Somaliland baa laydinku kala saari doonaa.